Raxmaan raxiim. Maanta waxaan karinaynaa orange chicken. Waa kanaa chickenkaas aad u baahan tahay oo aan baraf lahayn, ukun laba xabo ah, burkaas oo aad ku qastay all the seasons that you like, cusbo, filfil shiidan, waxyaalahaas oo dhanba burka ku qasaysaa. Saasaad u walaaqaysaa. Markaad saa u walaaqdid kabacdi ayaa waxaad sameynaysaa baa waxaad sameynaysaa hadhow ukuntiiba waxaad gelinaysaa chickenka. Ukunta waxaad gelinaysaa chickenka. Okay, daawasho wacan. Marka saanaan u sameynaynaa insha Allah. Kaas waxaa waaye gadaal baan ka sameynaynaa alaabtaas, waa marka ugu dambeysa. Ginger, sinjibiil, toon iyo basal baar, intaas gadaal baan ka sameyn doonaa. Kaas waxaa waaye corn syrup, brown sugar, sugar, orange, khal weye kaas. Khal ma ahan, waxaa waaye soy sauce. Kan waa soy sauce. Gadaal baan waxaas kaga dari doonaa alaabta macaanka ka dhigaysa waa chickenka insha Allah. Daawasho wacan. Halkaas baan shaqada kasii wadaynaa insha Allah. Haddii aad jeclaatid ama aad ka heshid, subscribe, thumbs up insha Allah. Saasaan hadda u qasaynaa. Marka ukuntii baan ku qasaynaa, ukuntaa ka siibaynaa. Marka burka ayaan dhex gelinaynaa iyo seasoningkii oon isku qasnay, saliiddiina inoo kululaanaysaa. Daawasho wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, kaasa saxankaasaad hadhowna kusoo ridanaysaa. Xabad xabad baad burka uga reebaysaa. Mashiinkan ku guraynaa haddana. Wakaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas baan u wadaynaa ilaa iyo dhammaadka, waa beginning to ending insha Allah. Okay, hadda saliidan gelinaynaa insha Allah. Markaas hadda uu shiilmaya insha Allah tacaala. Saasaan ku bilownay, saasaanan ku dhammayn doonaa insha Allah. Step by step baan u sameynaynaa insha Allah. Samir buu u baahan yahay, shaqo badan waayo, waan ogahay, laakiin wakaa hadda markii la shiilay kabacdi saasuu noqonayaa. Mar labaad ba haddana sii karin doonaa. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. In la kala faa'iidaysta aad bay u wanaagsan tahay. Sidaad more u aragtaan, subscribe ku sameeya, thumbs up siiya insha Allah, sii share gareeya sida Facebook iyo meelahaas kusii share gareeya. Okay, hadda waxaan sameynaynaa saas, saaska macaanka ka dhigaan sameynaa. Brown sugar waaye kaas. Brown sugar waxaan ku daraynaa sugarkii caddayd baan haddana ku daraynaa, regular sugarkii aan isku dardaraynaa. Haddana waxaan ku daraynaa koob khal ah. Kaasa hal koob.
الله.
Koob khal aan ku darnay. Haddana koob biyo cadaan ku daraynaa. Waa fiidiyoyaasha ugu horreeya oo la duubo, iska raali ahaada insha Allah. Kuwa qurux badan baad arki doontiin biidnillaahi kariima. Khal baan hadda ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa soy sauce. Wax yar baad soy sauce kaga darsanaysaa. Ketchup baan hadda ku daraynaa insha Allah. Soy waxaan sameynaynaa macaankii baan hadda sameynaynaa. Saasaan u walaaqaynaa insha Allah tacaala intii waxa dhan oo maaragta malab isku noqdaan, maasha Allah ah. Insha Allah saasaan u walaaqaynaa ilaa waxa dhan ay isdhex galaan. Saasaan u walaaqaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa waxa dhan inay isdhex galaan, maasha Allah. Okay, Stepkii labaad weeye. Processkii koobaad waan soo dhaafnay oo burkii waxa la isdhexgelinayay. Processkii labaad oo macaanka la sameynayay. Hadda orange baan diyaarsanaynaa. Okay, chickenka waxaan miiranaynaa hadda liintii, liin babeelma ayaan miiraynaa hadda. Hadhowna waxaan kusii miiri doonaa kashaaxa lagu miiro, sidaan burbuurka iyo waxaas uga reereebno. Saliidda hadda dabka saaranaynaa. Waxaan ku daray waa sinjibiil. Waxaan ku dari doonaa insha Allah toon. Waxaan ku dari doonaa basal baar insha Allah. Intaas waan isla shiilaynaa marka hore. Intaa markay si fiican isugu shiilmato ayaan alaabta kale ku daraynaa bismillaahi kariim. Si fiican baan u shiilaynaa. Intaas waa inay siday tahay iskugu shiilmato. Sinjibiishii, maxaa la dhahaa, toontii iyo basal baartii, waxaas dhan waa inay isku shiilmaan. Hadda chickenkii waan ku shubnay oo aan soo shiilanay. Processkii labaad baan maraynaa. Processkii koowaad waan soo dhaafnay. A lot of work waay, waa shaqo tiro badan, laakiin alxamdulilah waan samayn karnaa, waana sameynaynaa. Yes we can waa sheekada, maasha Allah. Aada looma walaaqo, sababtoo haddii aada u walaaqdid uu kaa burburi karaa. Okay, hadda waxaan ku shubaynaa ketchupkii iyo sonkortii iyo khalkii iyo biyihii adduunkii aan isku soo walaaqnay ayaan hadda ku shubaynaa oo aan ku dhamaynaa. Kaasa alaabta macaanka noqonaysa waaye. Okay, in yar iyo si reer magaalnimo ah lagaa garanin yar baan u walaaqaynaa. Haddii aada u walaaqdo uu kaa jajabi karaa. Codka ay xiran caawa. Okay, aayar baan saa usu walaaqaynaa si yar oo tartiiba. Weliba sauceka inuu intaa ka badan yahaan jeclaan lahaa. Xoogaa waxaa moodaaba inaan ku yareeyo caawo. Insha Allah kuwa dambe waan ku badin doonaa bismillahi kariim. Chickenka ayaa xoogaa igu badan, sauceka xoogaa igu yar. Still waa maasha Allah buu noqonaya. Oo kaasaa ujeedaa, oo kaa macaankii. Hadda waxaan ku shubaynaa cornstarch baan ku shubaynaa. Cornstarch waa bahasha adeyga ka dhigta. Waa galey daqiiq ah, xalaalada Soomaalida laga helaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aayar baan isgelgelinaynaa alaabtan say isu qabsato. Maasha Allah, saasaan u walaaqaynaa si yaro aayaraan una walaaqaynaa. Wax yar baa u haray, mar dhow dabkan ka damin doonaa. Karis badan uma baahna because horey buu usoo shilmay oo usoo bislaaday. Hadda waxaan isu geegeynaynaa macmacaanka dhan baan isu geynaynaa. Waxaan rabnaa inuu isqabsado. Carruurta aad bay u jecel yihiin, way ugu wareeriyaan, laakiin aad uguma kasho aniga. Maasha Allah, waa aad ay u jeclaan doonaan marka ilmaha loo kariyo. Waxaan ku shubnay hadda liintii aan soo miirnay markii hore. Liinta waa finally u dambeeyo, waxa u dambeeyo lagu shubo waa liinta. Cornstarchka oo kaasa waxaan jeclaystay inaan idin tuso cornstarch. Argo everywhere baa laga helaa, Cub Food, Target, Walmart, meel kastaa laga helaa. Xalaalka Soomaalida meel kastaad ka heli kadhaa. Bahashaas waa bahashaas, la-aanteed chickenkan ma shaqeynayo. Maasha Allah, waan dhammayn rabnaa shaqada. Hadalkana waa idinku badiyay. Waxaan isleeyahay inta aad wax u explain garaysid baan isleeyahay say u fahmaan maaragtay qofka. Dadka isku wada fahmid maa, qof hadduu dhaqso fahmo, qof aan dhaqso fahmaynin. Marka insha Allah kulligeena waa maskax badannaha, waana fahmi karnaa. Qofna kuma dhalan, qof kasta wuu bartay. Wax culus ma ahan. Maasha Allah, casumaad haddaa qabtid oo kale waad karsan kartaa, ilmahoo kale waa u karin kartaa. Waa shaqo aad u tiro badan. I know inuu shaqo badan yahay, laakiin marmar waa lagu tuuran karaa. Ramadaanka oo kale haddii maasha Allah dadaad jeceshahay afurinaysid oo ugu tuuri kadhaa.
Bariis cad bay ku cuni karaan, maasha Allah waaye. We almost done. Final stepskii baan gudbayn.